Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Mar haddaad aragtaan, waxaad filataan waxyaabo cusub oo update ah iyo muuqaalo idinka qarsoon ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Weli waxaa isa soo tarayaa khasaarihii soo gaadhay maleeshiyaadkii macawisleyda ahaa ee Suulamadow. Ilaan wax kale aan ugu yeedhna garan meene. Hadda hawshu way dhaaftay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, way dhaaftay Suulamadow iyo Habar Jecle marasa hadeerto. Waxaa soo kordhaya khasaaraha soo gaadhay iyo goobaha cusub ee shalayto laga qabsaday. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa Qorilugud oo laga qaxayo. Qorilugud waxaa ka bilowday qax iyo Burco oo haawanaysa. Labadaba muuqaalo ayaan idinka wadaa. Cabaadku wuu isqabsaday, meel walba fiintu way yeedhay. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa, weli waxaa soo qulqulaya SSC. Annaga maana waalo siin, annaga maasaa noo galaysaa. Taangiyadii u dambeeyey ayaa ka soo dhaqaaqay Widhwidh, waxay kusoo wajahan yihiin jiidaha hore ee gobolka Sool. Warmaruushkiiba intaynan u gudagelin haddaba muuqaaladaas iyo muuqaalo kale oo fara badan, waxaan idinka codsanayaa sidii caadadaynu ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Haddaad hore noola joogtayna, beerka kaa ogsooni, like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Hadda wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa soo yaacin doontaan. Commentiyadiina wanaagsan waan akhriyaa, waan idinka mahad celinayaa. Kusoo dhowaada haddaba, waxaa isa soo taraya khasaarihii soo gaadhay shalayto macawisleydii Suulamadow ama Habar Jeclo iyo jabkii ku dhacay. Waxaa marba marka ka dambeysa muuqaala soo baxaya sahaydii ay ka carareen, alaabtii ay ka carareen iyo dhufaysadii ay ku jireen ee laga saaray. War nimanku sal fududa, labada orod kala daaya. Marka hore inaad soo orodaan, hadhowna aad sii orodaan. Bal marka koowaad aynu ku furfuranno muuqaalkan, ila daawada.
Waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Digsidoodii waa kuwa, digsidoodii. Raashinkooda waa kuwa, waa kuwa. Raashinkooda waa kuwa, waa kuwa.
Runtii muuqaalkani waa markii ay dhabarka jeediyeen oo lala dabagalay bahashii dhamacda ahayd, PKM ama tusbixii Harti waa lala dabagalay. Waa iyaga oo lasii caydhsanayo oo la sii jabiyey. Bal muuqaalkanna markii goobahoodii la qabsaday, raashinkoodii iyo sahaydoodii iyo inkaarahoodii ay ka carareenna, bal ila daawada.
Maxaa haysataa saaxiib? Qaniimadiisa aqma haysataa?
Waa sokortii, waa ku seexanaya caawa, caawa ku seexanaya.
Ku seexo saaxiib, barta bisha maanta jooga sawaahiirtii weeye soo cibaadaysatay. Sokortii meel walba maartay lagu baabi'iyey. Yaa wakaa faro, maxaa ka leedahay? Waad aragtaa Ilaahay kulaa ayadaba malehe indhihii ku arka ayaan daran.
Bariiskii sokortaa la isku daraya.
Isku soo xambaar, isku soo xambaar, xaggan u soo xambaar, soo xambaar. Isku qub, isku qub, isku qub. Waa sun wuxuudu waa sun.
Waad u jeedaan haddaba, labada orod mid kala daaya. Inaad marka hore soo orodaan, hadhowna sii carartaan, maad iska joogtaan? Okay, haddaynu kaga gudubno muuqaalkaas iyo jabkii xoogganaa ee ku dhacay, bal Qorilugud qaylada ka yeedhasa iyo qaxitaankii laga qaxay iyo baroorta iyo hoogayay ba'ayda bal aynu daawanno. Kadib waxaynu u soo noqonanaa Burco oo haawanaysa, afka saa u kala haysa.
Duco, duco. Ilaahay inaga qabto, Ilaahay dagaalada ha inaga qabto, Ilaahay colaadaha ha inaga qabto. Waxa inagu soo duulaya Allah inaga ceshado, isaga awood leh. Allah inaga ceshado, Allah inaga ceshado. Adduunka raggeena yar ee halkaa jooga ee aan haysan, maxaan dhahaa, aadar dhoortay, aan tigni ka haysan ayay tignisa kusoo weerareen. Qorigii reer Ismaaciil awaadana qaateen. Dee wixii dhintayna waa laogyahay, weli laysma kala ogaa baan isleeyahay.
Saaka oo dhan dad baanu garaacaynay, wax wixii xalay ka soo sokeeya ma hayno, wada moobaladiina waa xidhan yihiin. Dee khayr baan Ilaahay inooga baryaynaa, khayr baynu Ilaahay inooga baryay.
Waad u jeedaan, Ilaahayow kala qabooji ducada yeedhasa. Markii hore maxay u joogi waayeen? Intay hadda cabaadayaan ay Ilaahay baryayaan, fidnada markii hore maxay u soo qaadeen? Fidnadu way hurudaa baa layidhi, qofkii toosiyanaad isagay la kacdaa. Waad u jeedaan cabaadka, qorigii hebel waa la furtay, qorigii kale halkan waa lala tegey, halkaasay maraysaa. Bal haddaba waa yahaye, meeshii Burco ahayd, Burco Boodhweyn ahayd, bal iyadana ila daawada say u haawanayso.
Wallaahi magaaladii Burco in laga qaxaabay ku dhowdahay. Wallaahi waxyaabaha soo socdee la arki doono ma garanaysaan inay dhacaan. Magaaladii Burco wata waa dhaag. Wallaahi ciyaalkii yaraata laga sii gurayaa. Nimankii Harti waan aarsananaa dhaheen. Waxaa la sheegay inay Wadaamago soo socdaan. Meel la dhaho aan leeyahay Wadaamago. War adeerayaal, inuu kala kaxeeya magaalada Burcana. Waa markeennii, Habar Jeclay, waa markeennii awowayaal, waa markeennii, ma garateen? Waan iskaga qaxaynaa markana. Harti waa soo socdaa bele degt.
Waad u jeedaan cabaadka ka yeedhaysa nimankii Khaatumo, way inagu soo socdaane meel ina geliya. Runtii sideedaba daalimku ma guulaysto. Waxaa idiin caddaynaysa maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland mar kasta jab, hoog, halaag iyo ba iyagu soo gaadha. Haddaba dhinaca kale waxaan rabaa hubkii cuslaa ee kaaraha uu ka mid yahay oo maanta ka soo ruqaadsaday degmada Werwed. Dee maalmahan waad arkayseen, waa macnaha Ruush qofkii aan arag ama aan aqoon waxa uu isleeyahay warma Ruushoo yarbaa meesha. Balkaaraha iyo soo dhaqaaqitaankiisa isaguna aynu daawano.
Ayuu ku dagaalamayaa. Waxa weeyaan waa soconaysaa hawshu, waa soconaysaa hawshu, hawshu waa soconaysaa.
Meesha Guuleed Garaad oo la kiciyey, farxad weyn bay noo tahay dhammaan shacabka iyo jawaahirta SSC. Waa soo dhawaynaynaa, hambalyaan leenahay.
Saad u jeedaan daawadayaal, kaarahaas galabta waa ruqaansaday, waana tegayaa. Waxa uuna u ruqaansaday jiidda hore ee gobolka Sool. Bulsho badan oo reer Werwer ayaa halkan ku sugan.
Waad u jeedaan, saan horay idinku sheegay, dhulgariir waxaan ahayn ma dhacayo ama folkaano ayaa qarxay. Haddaad maqli jirtay folkaana wuxuu ka qarxay Maraykanka mise Yurub ayuu ka qarxay, haddaba halkanuu ka qarxi doonaa isagoo layfa ayaad arki doontaan insha Allahu tacaala. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, mar kasta waxaan jeclahay abdheedyada dambe wixii kaa qarsoon, muuqaalada aadan arag inaan idinla wadaago, fadhigana idinku keeno. Muuqaalada juhdi iyo dadaal iyo wakhti ayaan geliyaa. Fadlan waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa, haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, adoon subscribe odhan hanaga bixin, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kalea oo xiiso badan, waxaana kaga tegayaa fi amaanillah.